Awdal bay ka taagantah oo Saaxil waridaa warya oo Saaxil bay ka taagantah. Waan hana seexininaad hadalka anaa haysta bedelow, hadalka anaa haysta wuu kaa soo wareegay, meel aanan qiiqaynin ma jiro. Haddaa lagu maqan yihi, qaar baa guuntidii jirta, kuwaynu go'aamo ka jaagno dhibaatadii weli aanay xallilmin. Meel walba foodaa lays haystaa, hana seexin. Maanta ka bacdi yaan lagaa maqlin dhibaatadaa waxaa iyo waxaa naga qab ha laga qabto dheh, sidaad haddaba u lahayd, laakiin hana seexin. Waayahay, yaa kalee buuqaya? Wardoodii waa dhammaatay. Ninkii aan hore isu qorin hadda la qori maaye. Waayahay, wariga walaan lagu qorin madayr ba Axmedow, cidina ku qori mayse, iyaynaan hadalka isku celcelin. Kow, xeerkii caymiska waa haysataan, waan idin xusuusinaya. Sabtida hawl kale qaban mayno. Xeerkii waa soo deristeen, sabtida idinkoo sita aan isu nimaadno haddii Ilaahay nafta ina gaadhsiiyo. Shirkii maanta intaasuu inoogu xidhan yahay. Maalin wanaagsan.
Cadowga ina hor fadhiya ayagu may dushiiba isku soo sawiraane inaannu daamir ku gebi doonno haddii Ilaahay idmo, oo sida Laascanood looga qaxay ay Burco uga qaxi doonaan insha Allah mar dhow.
Beesha reer Kowle ee Jaamac Siyaad ayaa maayarka degmada Laascaanood ku wareejisay gaari nooca ambalaasta ah, kaasi oo loogu talagalay in loogu adeego ciidanka difaaca SSC. Munaasabadda lagu wareejinaya gaarigani waxaa goobjoog ahaa qaar ka mid a odayaashii waxgaradka beesha reer Kowle ee maanta gaarigani wareejinayey, iyagoo sheegay gaarigan inay ugu talagaleen ciidanka difaaca SSC si uu qabto howlaha maalinlaha ee looga baahan yahay furimaha dagaalka oo ay qayb kaga qaadanayaan.
Halkan waxaa naga dambeeya gaadhi ambalaasa oo ay soo iibiyeen reer Xuseen. Gaadhigaas waa gaadhi kidkiisii wuu dhan yahay, haamihiisa oksijiinta wuu wataa, laba salbatooyuu leeyahay. Insha Allah bismillahi kariim, waxaanu jecel lahay in nalooga guddoomo si kal iyo laaba.
Halkan waxaanu ku wareejinaynaa maanta gaadhiga dabadeena taagan ee ambalaasta ah, gaadhigaasoo aanu u aragnay maanta baahidiisu in ay taagan tahay oo uu ku habboon yahay, sidaa maayarku horeba u sheegay, booskii ku habboonaa inaanu ku keennay. Waa gaadhi haartooba, lacagtiisuna qaali ahayd. Waxaanuna u gallay inaannu halgankaa kaga qayb qaadanno. Wax ka dhiman gaadhigaa ma jiraan haba yaraatee, waa dhammaystiran yahay qalabkiisii loogu talagalay ambalaas ahaan. Waxaa saaran daawo ay soo bixiyeen isuduwihii Gaalkacayo, magaalada Gaalkacayo, isuduwihii caafimaadka Maxamed Ibraahin gobolka Mudug iyo agaasimihiisii iyo dhammaan bahda caafimaadka oo kaga qayb gelayey Hiil Harti si ay maaragtay ugu gudbiyaan ayaa iyana saaran daawadaas.
Doomnay gaadhi beesha Jacsiyaad oo reer Warsame oo reer Xuseen oo loo yaqaana reer Kawle oo ay soo bixiyeen. Gaadhigaas waa ambalaas qalabaysan. Gaadhiga waan ka guddoonnay, waxaana ku wareejinay maayarka gobolka Sool baanu ku wareejinay oo ugu shaqaynaya dhammaan SSC. Marka maayar, waxaan leenahay gaadhiga haddaad tahay odayaasha iyo waxgaradka beesha Jaacsiyaad ee reer Xuseen soo bixiyeen, naga guddoon. Furihiisana gaadhiga ha lagu wareejiye hadeer maayarka.
Gaadhigaas ambalaaska ah ee dhabarkayaga taagan aad aragtaan waa gaadhi ambalaasa, sida hore loogu soo sharaxay qalabkiisi u dhan yahay. Daawo Allaha barakeeye nimanka reer Mudug ee Gaalkacyo ay soo bixiyeenna way saaran tahay.
Aad iyo aad baanu iyagana ugu mahad celinaynaa nimankaa ka soo qayb qaatay maantaba dawadii howlihii hore ka hayeen gobolka iyo taageeradana waad ogtihiin. Intaa ka bacdi, baabuurkaa waxaa soo iibiyey niman Jaamac Siyaada oo reer Warsamaa, oo dadku Xuseenka baynima yaqaana, de kawligiina yaqaana, kawlihiina aamina. Xuseenka halkan iska dhig. Waa gaari SSC leedahay, waa gaari Dhulbahanta leeyahay, waa gaari Jaamac Siyaad leeyahay.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Annagoo odayaashii ah reer Xuseen, reer Kawle, waxaanu furaha ku wareejinaynaa gaariga ambalaasta ah maayarka degmada Laascaanood ayaan ku wareejinayna.
Maayarka degmada Laascanood ayaa uga mahad celiyey beesha gaarigan ay ugu talagaleen ciidanka difaaca SSC.
Amintan aynu joogno, aynu u joogno wareejintan gaadhigan ambalaaska ah ee ay keentay beesha reer Kawle Maxamed Warsame Jaamac Siyaad. Odayaasha mahad Ilaahay ka sugo waan uga mahadnaqaynaa iyo dhallinyarada. Waxaan leenahay gaadhiga waa idinka guddoonnay, si kal iyo laabaanu idinka guddoonnay. Waxaan u guddoomayaa ciidamada xaqudirirka ee deegaanada SSC. Laga bilaabo saacaddaa waa gaadhi caafimaad oo u shaqayn doona dadka xaqudirirka ah ee SSC. Waa idinka guddoonnay. Anna waxaan kusii wareejin doonaa taliyaha operationka ama howlgelinta ee ciidanka, Mister Jamaal Faragaag, qaybta lixaad, si uu isagu ula wadaago isaga iyo bahdiisa caafimaadka. Marba meeshii looga baahdo iyagaa u diri doona, aniguse iyagaan ku wareejinayaa.
Jamaal Farangaag oo ka mid ah saraakiisha ciidamada difaaca SSC ayaa si rasmi ula wareegay gaarigan, waxaanu sheegay inuu baahi weyn ka tari doono ciidanka difaaca SSC.
Gaadhigan waxaan ugu guddoomay oo aan ugu shaqayn doonaa dhammaan ummadda reer SSC, gaar ahaan ciidamada xaq udirirka ah ee reer SSC. Insha Allahu tacaalaa, qof walba oo ka soo qayb qaatay aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Intaa ka bacdi, waxaannu idinka ballan qaadaynaa cadowga ina hor fadhiya, ayagu may dushiiba isku soo sawiraaneen, inaannu daamir ku gebi doonno haddii Ilaahay idmo, oo sida Laascanood looga qaxay ay Burco uga qaxi doonaan insha Allah mar dhow.